Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff ayaa magaalada Moscow wuxuu wada hadallo xasaasiya kula leeyahay mas-uuliyiinta waddanka Ruushka, iyadoo xiisad culusna ay u dhexayso labada dhinac. Maalinta Jimcaha waxaa ku eg xilliga uu qabtay Donald Trump ee ku aadan in dagaalka si degdega Ruushka uu ku joojiyo. Haddaba arrintan ma suurtageli doonta? Haddii aysan dhicin arrintaasi, maxaa imaan doona? Waxaynu eegi doonnaa wararkii ugu dambeeyey iyo falanqayn la xiriirta xiisadda ka dhex aloosan Maraykanka iyo Ruushka. Xagga Israa'iil haddii aynu eegno, Netanyahu ayaa cadaadis iyo culays weyn waxa uu kala kulmayaa ciidamada iyo dadweynaha iyo weliba mucaaradka qorshihiisa ku aadan qaabsashada Marinka Gaza, arrinkaasi oo lagu tilmaamay mid Israa'iil dhiiqa sii gelinaya, islamarkaasna halis gelinaya nolosha maxaabiista lagu haysto Marinka Gaza. Wadahadallo xasaasiya oo ay yeesheen Netanyahu iyo abaanduulaha ciidanka Israa'iil ayaa la sheegayaa in horumar weyn aan laga gaarin, waxaana la filayaa kulan degdeg ah golaha wasiirada Israa'iil inay yeeshaan, waxaana sii kordhaysa ee cambaarinta caalamiga ah ee dunida oo idilka imaanaysa. Israa'iil dhinaca kale waxay sii wadaa duqaynta iyo weerarada arxanka daran ee ka dhanka ah dadka Falastiiniyiinta. Xisbullah waxay mar kale soo saartay bayaan ay si adag uga hadlayso inaysan aqbalayn inay hub ka dhigto. Xaaladdan ayaa laga cabsi qabaa in Lubnaan lugaha ay u geliso qalalaaso hore leh. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha iyo weliba falanqayntii ayaan idinkugu haynaa barnaamijka wararka caawa. Oo wararkan isha ku haya ayaa qadka ku jira. Maxamed, haddaa inoogu bilow wararka kuwooda ugu waaweyn.
Bayaan uu soo saaray ururka Xisbullah ayaa ku gacan sayray warar ka soo baxay xukuumadda Lubnaan oo ah inay raadinayso qorshe ay hubka oga dhigto ururka Xisbullah dabeeqada sanadkan 2025-ka. Waxaana Xisbullah ku sheegaysaa arrintaasi inay tahay khalad weyn oo waxyeello weyn gaarsiinaya madax banaanida waddanka Lubnaan. Ururka Xisbullah ayaa sheegay in arrintaasi ay oga jawaabayaan iyo go'aankaasi inay u tixgelinayaan wax aanan jirin. Dhanka kale, ururka Xisbullah ayaa sheegay in uu soo dhoweynayo wadahadallo istraatiiji qaran oo la xiriira xagga amniga oo lagu soo afjaraya waxa uu ku sheegay Israa'iil xadgudubka ay ku sameynayso dhulka Lubnaan iyo in laga shaqeeyo sidii dib loo dhisi lahaa goobihii uu cadowgu burburiyey. Xukuumadda Lubnaan ayaa shir yeelatay 24 saac ka hor oo uga wada xaajoonaysay arrimaha la xiriira hubka, waxaana si weyn looga hadlay hubka dhigista ururka Xisbullah, taasoo qayb ka ah hindiso ay soo gudbisay dowladda Maraykanka. Si kastoo ay tahay, kulankii markii u dhammaaday, ra-iisul wasaaraha waddanka Lubnaan Nawaaf Salaam ayaa sheegay in wadaxaajoodka la xiriira arrintaasi dib loo dhigay. Wararka wakaaladaha wararka ee reer galbeedka ayaa soo xiganaya saraakiil Israa'iiliyiin oo sheegaya in kulan uu dhex maray ra-iisul wasaaraha Netanyahu iyo madaxiisa ama wasiirkiisa arrimaha sirta Gadi Zamir, waxaana laga wada hadlay hindise si buuxda ay Israa'iil oola wareegeyso marinka Gaza. Zamir ayaa digniin ku bixiyey kuna siiyey Netanyahu in la qabsado marinka Gaza oo dhan waxay waxyeelo yeeli kartaa, buu yidhi, maxaabiisteena lagu haysto marinka Gaza. Dhinaca kale, wargeyska Israa'iil Yom la yiraahdo oo soo xiganaya ilo militariga ayaa sheegaya in abaanduulaha ciidamada Israa'iil Eyal Zamir laga yaabo inuu usoo bandhigo xukuumadda khataraha ka imaan kara in la isku ballaariyo marinka Gaza. Zamir ayaa waxa isku dayaya inuu ka dhadhiciyo golaha amniga in xoog lagu qabsado marinka Gaza aynan waktigeedu sax ahayn. Zamir ayaa sidoo kale ka hadli doona inta ay qaadanayso in ciidamadu ay xoog u qabsadaan marinka Gaza. Wargeyska Britain ka soo baxay la yirahdo The Financial Times ila uu soo xiganaya ayaa sheegaya in militariga Israa'iil uu kasoo horjeedo qorshayaasha uu soo jeediyey wasiirka Difaaca Israa'iil ee la yidhahdo Israel Katz ee lagu abuurayo magaalo bini aadamnimada loogu talagalay marka Gaza iyo in dadka reer Gaza loo raro magaaladaasi. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa qaban doona golihiisa wasiirada shir ay kaga hadlayaan amniga, waxaana laga wada xaajoon doonaa tillaabooyinka xiga ee militariga ay tahay inay ka qaadaan howlgallada Gaza, sida xafiiskiisa laga soo xiganayo. Intii kulanka lagu jiray ayaa golaha wasiirada waxaa lagu warramay in laga filayo inay ansixiyaan in la qabsado si buuxdana loo qabsado marinka Gaza, marka laga gudbo inay kasoo horjeesteen ciidamada saraakiishooda iyo abaanduulaha ciidamada qalabka sida. Waxaana digniin lagu bixinayaa tillaabadaasi inayna istaahilin khasaaraha nafeed ay geysanayso iyo in la qabsado marinka Gaza oo dhan khasaaraha ka dhalanaya. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Yair Lapid ayaa sheegay in uu ku wargeliyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu mar ay kulan kooban yeesheen in la qabsado marinka Gaza inay tahay fikrad aanan wanaagsanayn. Waxa uu sheegay in xukuumadda Israa'iil in dagaal la geliyo waa in ay mujtamaca intiisa badan ay isku raacsan yihiin oo ay taageersan yihiin ra-iisul wasaaraha. Haddii shacabka Israa'iil aynan xiiseynayn dagaalkaasi, waxa weeye ra-iisul wasaaraha waxaan u sheegay inuu dagaalkaasi macno yeelan doonin ayaan u sheegay, buu yiri ra-iisul wasaaraha. Wuxuu sidoo kale u sheegay in qiimo weyn ay tallaabadaasi ku fadhiisan doonto oo khasaaro weyn gaarsiisa Israa'iil, taasoo xagga dhaqaalaha iyo xagga tirada dadka naga dhimanaya ee dagaalkaasi uu horseedi karo. Taa beddelkeedii looma baahna, buu yiri, in la galo in xoog lagu qabsado marinka Gaza qorshe ah. Lapid ayaa waxa uu sheegaya Israa'iil waa in ay ogolaataa wadamada Carabta inay maamulaan marinka Gaza si ciidamadeena agala soo baxno, aan wakti u gelino in aan ururka Xamaas ka takhalusno. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah wadahadaladii dhex maray madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin iyo ergeyga gaarka ah ee waddanka Maraykanka Steve Witkoff ayaa lagu sheegay inay ahaayeen kuwa waxtar leh oo wax ku oola, sida uu sheegay ninka kaaliyaha ka ah xafiiska siyaasadda aqalka looga taliyo waddanka Ruushka ee Kremlinka siyaasaddiisa arrimaha dibadda Yuri Ushakov. Witkoff ayaa 3 saacadood oo kulan wada hadallaa la yeeshay Putin 2 maalmood ka hor inta una dhammaanin waqtiga kama dambaysta oo madaxweynaha Maraykanku qabtay in xukuumadda Ruushka ay ogolaato in nabad Ukraine laga hirgeliyo ama cunaqabatayn cusub lagu soo rogo. Ushakov ayaa u sheegay warbaahinta waddanka Ruushka in labada dhinac ay ka wada xaajoodeen colaadda waddanka Ukraine iyo sidii xiriirka Ruushka iyo Maraykanka lagu hagaajin lahaa. Wuxuuna sheegay dowladda Ruushka in ay heshay calaamado ka yimid ama fariimo ka yimid madaxweynaha Maraykanka oo taa beddelkeediina loo diray fariimo.
Waa hagaag, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Waxaan u gudbaynaa, daawadayaal, falaaqaynta wararka iyo wixii warar degdeg ah ee soo kordha, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Ku dhawaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, waanu imaan doonaa xiisadda Ruushka iyo arrintan nuclearka la xiriirta iyo wadahadalladan waxay ka macno yihiin iyo wakhtiga gabaabsiga ah iyo cidda tanaasuli doonta, laakiin aan ku bilowno warka la xiriira Netanyahu mucaaradada uu la kulmayo. Khubarada Israa'iiliinta qaar ka mid ayaa ka hadlay in militarigii iyo dadweynihii iyo mucaaradkii intuba ay kasoo horjeedaan. Bal warkaas inoo faahfaahi.
Tim Perry oo khabiir ku ah ama muddo dheer ah suxufi ka shaqeynaya arrimaha Israa'iil ayaa sheegaya inay aada u adag tahay in la ogaado waxa uu Netanyahu dhab ahaantii qorsheynayo ee la xiriirta in dagaal weyn Israa'iil ay ku qaado marinka Gaza. Dadaalkaasi ayaa waxaa laga yaabaa inuu yahay mid lagu maslaxayo saaxiibadiisa garabka midigta ah si uu wakti dheeraada uu u helo. Waxaana laga yaabaa inay tahay dadaal uu ku cabsigelinayo beesha caalamka.
Si ay culayska ay ku hayaan ay uga dabciyaan. Perry ayaa waxa uu sharaxayaa in ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu ogsoon yahay in shacabka Israa'iil iyo militariga Israa'iil ay ka soo horjeedaan qorshihiisa militariga uu kula wareegayo marinka Gaza, iyo wakti dheer iyo si joogta ah in marinka Gaza loo maamulo 2 milyan oo qof inay shaqo dhib badan tahay. Ballanqaadyadaasi waxa ay keenayaan dagaal weligii socda oo u baahan hawl fara badan, khasaaro badanna dhinacyadoo dhan u keenaya. Waxayna noqonaysaa in nolosha dadka maxaabiista Israa'iil laga haysto loo huro dagaalkaasi. Marka la fiiriyo qawaaniinta caalamiga marinka Gaza, waxaa loo tixgelinaya, buu leeyahay ninkani khabiirka ah, inay Israa'iil xoog ku haysato, rabtana inay si weyn oola wareegto dhulkaasi, waana ka soo horjeeda beesha caalamka o dhan.
Waa gartay, waaya. Arrimahan intayna ka bixin, Netanyahu qorshahan ah in uu yidhahdo marayka qabsaan qabsanaya, ma arrin siyaasadeed ba oo dhanka siyaasadda u janjeerta? Haddii waxaa dhan ay ka digayaan Eyal Zamir, abaanduulaha ciidanka Israa'iil, wayna ka warqabnaa, isagaa magacaabay kadib markuu iscasilay Herzi Halevi oo dusha loo saaray mas-uuliyad darradii iyo guuldarradii ka soo gaartay Israa'iil dagaalka intii ay waday iyo fashilkii ku yimid in laga hortago weerarkii dhacay 7dii Oktoobar. Dusha ayuu u ritay mas-uuliyaddaasi oo idil Herzi Halevi. Eyal Zamir magacaabistiisa xitaa mucaaradku way kasoo horjeedeen. Marka ninkii isagu u magacaabay bilooyin ka hor, bishii March ee sanadkan, inuu haddana kasoo horjeedo, maxay ka macno tahay?
Warbaahinta Israa'iil ayaa ku waramaysa in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu wadaxaajood ka wado qorshaha uu gabi ahaanba la wareegaya marinka Gaza, uuna kala shirayo golihiisa amniga. Mar laga weydiiyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu ka leeyahay arrintaasi, inuu taageerayo, inuu diidan yahay iyo inay Israa'iil la wareegto marinka Gaza, ayaa waxa uu sheegay wuxuu isku dayayaa, buu yidhi, in cuno dheeraada uu geeyo marinka Gaza. Wuxuuna intaas ku daray Israa'iil ayaa gacan ka geysanaysa cunadaas la qaybiyo. Feejignaan weyn ayaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay kulankeeda ka dhashay ee la xiriira wararka la xiriira in Israa'iil rabto inay xoog kula wareegto marinka Gaza. Ninka Qaramada Midoobay xogayaheeda guud u qaabilsan ee arrimaha la talinta oo la yidhaahdo Miroslav Jenča ayaa ka digaya in tallaabada noocaas oo kale ah ay masiibo iyo cawaaqib xumo ka dhalanayso. Rob Pinfold oo wax ka dhiga jaamacadda King's College ee magaalada London, arrimaha amniga caalamkana dhiga, ayaa waxa uu sheegayaa qorshaha Israa'iil inay yihiin qorshayaal keenaya dhibaato aada u ballaaran. Haddii aan ku nuuxnuuxsado dhanka su-aasha ay weydiisay ee la xiriirta Netanyahu, haddii laga soo horjeedo muxuu ugu adkeysanayaa in uu wado? Waxa uu rabaa inuu maareeyo dagaal uunan maareyn karaynin oo ciidankiisii kuwa ugu xooga badnaa qaybtii 98aad ay barqa cad ka holeeleen oo ay gurteen iyada oo aan cidna lagala tashan, sababo la xiriira cadaadiska, burburka, dhimashada, agab la-aanta, rasaas la-aanta, hooyasho la-aanta iyo daal ayaa isugu darsamay. Hadalladan uu jeedinayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxa uu rabaa inuu ku jeediyo taageerayaashiisa xagjirka ah iyo shacabka Israa'iil. Xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay Israa'iil dagaalka marinka Gaza hadday kordhin lahayd iyo hadday iska dayn lahayd, waxay reebata lama arko. Dagaalkani uma muuqdo ciidanka Israa'iil in ay Xamaas jebin karaan, sida khabiiradoo dhan ay tilmaamayaan. Xamaas laftirkeedana ay xustay wixii ka dambeeyey January xabajoojintii la burburiyey in ay dileen in ka badan 400 oo askari, dhaawacana uu tiro beelay, gaadiidka iyo agabka ay gubeen ciiddaas.